Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku dul istaagi doonaa, isla markaan uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Dukaanka smartphone-ada ee Zag Smartphone, iPhone-adii ugu dambeeyay ayaad ka heli karaysaa Nairobi, Kenya. Haddaba haddii aanu ku bilowno, horta reer Arsenal soo dhawaada. Warbixinadii ugu dambeeyey aad baa loo dhaliilayay suluuga laacibiintiin iyo habdhaqankoodu, markaas aad baana loogu digayay. Mid ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka lagu magacaabo Alexander Zinchenko, waa loo digay, waxaana loo sheegay inaysan macquul ahayn waxa uu isagu sameynayo mar walbana markaa lagu arko. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhi waa inaad ka digtoonaataa inaad samaysid falalka qaar, macquul lamaha baa la yidhi adig waxaad doonto inaad iska samaysatid. Sidaas daraaddeed ninkan waxaa loo sheegay inuu kusoo ordo garsoorka iyo in markaa waxyaaba badan oo sidaas uu sameynaya ayaa looga digay. Isla markaana waxaa la yidhi dareenkaaga xamaasada leh isdejiyo, dhulka qabso, dhulka qabso baa la yidhi, haddii kale waa lagu ciqaabaya. Dabcan macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Arteta ayaa sidoo kale waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada Gabriel Jesus waqtiga uu soo noqon karayo. Gabriel waxa uu isagu sheegay midda koowaad nadiga kubadda cagta ee Arsenal in markaasi muhiim uu yahay, isla markaa dhowaan rajeynaya inuu soo xadiro. Qoraal uu boostigiisu soo dhigay buu isagu dhowaan ku xaqiijiyey. Arteta wuxuu isagu yiri waxaan rajeynaynaa ninkan sida ugu degdegsiimaha badan, laakiin wuxuu yidhi uma malaynayo taas inay dhacayso. Samir baa nala kaga baahan yahay, waanu samraynaa, kadib baan ogaan doonaa waqtigii isagu markaa noo soo noqon karayo. Laakiin laacibkan waan u baahanaa, tayda hadday tahay hadda ayaan doonaya inaan helo hore iga ciyaaro aniga, ee ma doonayo macnaha waqti dheer inuu iga maqnaado markaa. Laakiin xaalku wuxuu yihi qaliin adag buu galay, waqti bay qaadan doontaa soo noqoshadiisa. Saddex markaa kooxood ayaa awooday xiliyaareedkan in macalinka iyo laacib ka mida safkoodu mar qura ay la tagaan abaalmarinta bisha Premier League. Ha macalinka iyo laacibka tir hal yani maba dhaafaysaba bisha lamana siinayo abaalmarinta laacibka ugu fiican koox kale, macalinkana koox kale way dhacdaa. Laakiin xiliyaareedkan saddex koox baa sameeyey. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United waxaad aragteen Rashford iyo weliba Ten Hag baa ku guuleystay bildhexda. Bishii ugu dambeysay inta aan la aaday koobka dunidana, waxaa koobka dunidaba ku aaday Almiron iyo Eddie Howe macalinkiisa iyo weliba markaa laacibka waa isla tageen ba abaalmarintiina waa isla qaateen. Xiliyaareedkana markaasi gaar ahaan bisha hadda markaas labadii bile lasoo dhaafayba, kuwa bishii koobka dunida lagu maqnaa iyo bishanba ila iyagaa hogaaminayo, waa la isugu daray. Waxaa la yidhi cajiib baa tiin idinkoo laydinkama shakin karo markaasi. Sidaas bay markaa Arsenal iyadu ku qaateen Odegaardkoodu iyo weliba ninkii ahaa Arteta ayaa sidaas ku qaatay kaalinta koowaadna markaas iyagu xiliyaareedkan ku jira oo hogaaminaya horyaalku. Horyaalka toddobaadka dhadhan gaara buu leeyahy, ma rumaysan karaysa kulamada markaasi dhici doona horyaalada oo dhanba. War fiiri hadda ciyaarta waxaa socotaba Juventus iyo Napoli, waad ogtihiin. Dabcan britooda duurnimada waxaa jirta Man City iyo weliba Manchester United, waxaa jirta markaasi Axadda Tottenham iyo weliba Gunners, waxaa sii jirta isla Axadda markaasi Real Madrid iyo Barcelona. Macnaha kulamadee daawataa marka oo kulamo dhadhan loo cajiib isla markaana unbelievable, macnaha kulanba kulan kale uu ka cajiibsan yahay. Napoli Juventus haddaad ka hadlaysa ciyaarta hadda socota, midna hogaanka haysaa, midna waa ku xigtaa. City iyo weliba markaa United kaalinta koowaad iyo labaad bay ku kala tartamayaan markaas, macnaha labaad iyo saddexaad bay ku kala jireeno. Marka la eego dhibcahaan kulan baa u baaqiya kooxda kubadda cagta United. Newcastle markaad fiirisid, yani City bay qalqalgelinayaan. City lafsadeeduna Arsenal bay rabtaa in markaasi ay u tartanto. Arsenal waxay rabtaa Tottenham inay ka takhalusto, isla markaana United ay soo badiso si markaa ugu yaraan usoo dhawaato. Mana rabno, waa laba kala daran marka, laakiin United bay ka doonayaan, maxaa yeelay City wax lagama qaban kara markaas. Doodu qadiyadii qisadii caanka ahayd ee maseerkii gabadhii Shakira ahaa qabsaday, xaalkuma qurux badna, isla markaana ma sahlana. Gabadha maseer baa galay, waa ay maseertay. Ninku waxaa la rabay inta maseertir iyo balaayadii kale uu siin lahaa u raadin lahaa, ninkii jidka buu kaga tegey. Waxau yidhi walaalay iska bax adiga, waxa waaye kuwa kalea kaa fudude. Khataro kale buu iska helay, Clara gabar la yihahdo buu markaa isaga caweynaya. Sheekada cajiibka waxay tahay oo dadkao dhan ba ay la yaabeen in iyadu hees ay soo qaaday markaasi ay leedahay Ferrari baa Twingo ka doonatay, macnaha gaari Twingo ah ayaa Ferrari adigu aad ka dooratay, Casio ayaa markaa ka dooratay markaa Rolex. Casio ayaa soo hadashay markaa barta rasmiga ee Twitter. Casio waxaa la yidhi Bateriga Casio, markaa Shakira iyo Pique cilaaqadooda waa ka dheeriyaa. Marka carab war annaga se wax noo sheegi kartaa beleda. Marka shirkadii Casio xataa waa soo kacdayo, weerar bay soo qaadaysaa. Markaana Shakira iyo Pique bay ku qaadaysaa. Marka xaalkuma qurux bada. Marka war canugii ahaa Trossard, wiilkii Liverpool ay raadinayeen, canug degan maaha, ma joogsanayo. Ha, waa nooci la dhihi jiray hebel ma joogsanayo waayo. Maxaa yeelay canug wax fiican ma samayn. Trossard kooxdiisa kulan bay ciyaari doontaa toddobaadkan, isla markaana cajiiba. De Zerbi waxa uu isagu sheegay canuga isagu inuu diiday salugiisa. Weliba xitaa warbaahinta Ingiriiska, gaar ahaan The Sun, waxay tilmaamaysaa Ingiriiskaba inuu isaga safray canugu, waaba ka tegeyba, waa laga saaray liiska. Wakiiladiisu bayaan bay soo saareen, agentiyadiisu weerar bay ku qaadeen Brighton. Waxay yidhahdeen laacibka ma idin doonayo, xoog miya, iibiya laacibka, iibiya, maxaad u haystaan, yani maxaa ugu dhegantihiin? Lakin laacibka heshiis buu kula jiraa, heshiiska waa inuu ixtiraamaa qaanuuniyan, taas waay. Adiga iyo heshiiska yaa kaa xoogay shalay, heshiis baa saxiixday, waa inaad golaad. Marka laacibkii weli waxaa iyo naadigiisu xaaladan qurux badnayn bay markaasi iyo ku dhex jiraan. Waar odaygii Cristiano Ronaldo ahaa naadilmalaki ayuu isagu u tagay naadiga Real Madrid. Ha, odagu waxa uu tegay halka ay ku dee ku tababaranaysa garoonka Al Nassr, isagoo kuma tababaranayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ha, garoonkii ay ku tababaranaysay ayuuba tegayba markaasi odayga Cristiano ahaa. Barta rasmiga naadiga Real Madrid ayaa lasoo dhigay muuqaal muujinaya Carlos iyo ninkii ahaa odagii kale ee markaasi ninkii caankaa taqaaneen Ancelotti iyo raggii kale. Muuqaalkan oo daqiiqada iyo weliba markaa lasoo dhigay 7dii fiidnimo ayaa lasoo dhigay waqtiga markaasi Sacuudi Arabia. Waxaa la tilmaamayaa 2 saac gudahood 1 milyan oo ruux inay daawatay. Markaa Cristiano marka wuxuu tegay halkaa isla markaana waxa uu doonayaa xataa markaasi ninkii Juan Roneo iyo weliba rag kale baa markaas iyagu sii sheergaray, Alvaro Martinez iyo rag kale oo caan ayaa la arkay. Marka odayga Cristianaha waxa uu u tegay kooxdiisi Real Madrid oo wuxuu leeyahay waxaan doonayaa kooxda Barcelona meel inaad saartaan buu leeyahay. Mar ninkii ahaa Marcus Thuram, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninka Marcus Thuram isagu in adiga kubadda cagta Chelsea ay doonayso. Chelsea dhib baa haysta, waa wax inkaaran oo de wax marka aan duceysnayn marka ay kugu xiriiraan waa Chelsea oo kale, sababtoo ah Chelsea fiir dhibta haysata. Chelsea xaaladda inaysan ku qurux badnayn waxaa ku ogaanaysaa 9 milyan ilaa 11 milyan bay markaas iyagu kasoo bixiyeen ninkii Alba ahaa Felix xilciyaareedka marka ilaa dhamaadkiisa. Hadda waxay raadinayaan bedelkiisa. Markii hore way soo qaadan lahayd ninka Marcus Thuram, laakiin hadda waaba ku qasbay, maxaa yeelay saddex kulan baa la ganaaxaya ninkaas. Haddaba Marcus Thuram waa laga yaaba in laga khafiifiy, lakin xoguhu warbaahinta tilmaamay saddex kulan baa la sheegaya. Haddaba Marcus Thuram waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Chelsea wada dejinaysa heshiiskiisa, wiilkaabay doonayaan iyagu inay qaataan. Marka iyaguna waan arki doonaa isku daygaa bay sameynayaan naadigaasi reer Ingiriis. War toddobaadka naadiga kubadda cagta Arsenal waxay isku dayeysaa inay guuleysato, weliba xitaa meel ay saarto kooxda kubadda cagta Spurs. Laakiin sheeko yaab baan kuu sheegayaa, sababta Arsenal loogu baqayo Tottenhamna looga baqayo ayaan kuu sheegayaa. Sanadihii ugu dambeeyay garoonka markay tagaan iyagu waa laga adkaan jiray, ma qurux badnayn. Weli waxaan kuu sheegi doonaa maalintii ugu dambeysay Arsenal lineupkeedu markii ugu dambeysay kusoo guuleystaan garoonka White Hart Lane, ha garoonka intay tagaan Tottenham, maalinta rag badan baa joogay. Fiiri weerarka waxaa jooga ragga caana, goosha waxaa ku jiray Szczesny, waxaa goosha Koscielny iyo Mertesacker iyo Bukari Sagna iyo Gibbs baa markaa difaacooda ahaa. Kuwa har aakhiraad qaarkood waxba ka haraaba iska yarba. Arteta ayaa qadka dhexa, Arteta Bondela garoonka ugu dambeysay iyo Rosicky, Thomas Rosicky yaa ka warqaba saacan ma aragtay heer adduun inuu yahay meeluu ku dambeeya ma ka warqaba. Haddaa ogid commentiga noogu dhaaf. Podolski waa tababare miya meelahaas ku maqlay. Chamberlain wax bire ku boodaya saan ka arkay maaragtay ka nolol inta isaga waa baro garoon buu kusii jira. Cazorla mar baa lugta laga goy tagay, kan waa nool yahay. Giroud waa ciyaaraa isaguna, markaa weli waa maxuma. Marka saas bay ahay marka line upkooda maalintii iyagu ay badinayn ugu dambeysay. Markaas xaalkuma qurux badnaa. War Barcelona qorshe bay iska soo jartay. Barcelona saxiix bay dooneysaa, Atletico qorshe bay ugula tagtay. Waxay leedahay war baan idiin sheegayaa, warka idiin sheegay wax kale maaha, waa nadiga kubadda cagta Barcelona qorshaha ay la timid isla markaan Atletico ay ula tageen oo ay ku doonayaan inay Depay uga maarmaan. Depay baa markaasi laleeyahay nadiga kubadda cagta marka waa qaadanaysaa kooxdan, soo ma rabtid qaada baa laleeyahay, laakiin aniguna qorshe baan wataa bay leedahay. Qorshe bay wataan kuwan iyaguna, qorshe ay wataan wax kale maaha, waa in Carrasco iyagu ay soo qaataan. Waxay yidhahdeen Depay baan idin siinaynaa, Carrasco na siiya. Ha, Carrasco waa shaqaysanaya, Carrasco nin sahlan maaha. Marka ha ilan marka masalan weliba xitaa nadiga kubadda cagta marka Barcelona waxay haddii la waayo Neymar bay dalbadeen. Ha, labaduba waa option waa markaas. Neymar waa doonaya markaas iyagu haddii iyagu helayaan, haddii laakiin ay diidaan kuwan, waxaa laga yaabaa Carrasco iyagu inay qaataan markaas. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona qorshahaas bay iyaguna la yimaadeeno. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay raadinaysay ninkii Pulisic ahaa, Pulisic, laakiin idinka wax kaloo ka roon ma weydeen. Ha, Pulisic idinka Pulisic ninkaas waxa waaye ma muxuu cabay baad leedahay? Ha, sunta dhaawacyada loogu talagala dadka muxuu cabay baad leedahay? Anigu markaas haddaa aragto waa iska jiifa marka, waana moos haddaad saas u taabatid waa ka dhaawaro ka dhacaya. Waxa waaye xilciyaareedkiisu waa soo dhamaadaa lagu leeyahy. Hadda waxaa la yidhi niyo Graham Potter wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi ninkan se waa loo baahnaa kooxa badan. Wuxuu yidhi ninkan ma baxayo, fursad uu ku baxana maba siinaynaba, ma joog waxa wixii hore waa iska soo dhamaada, waa joogaya baa la yidhi. Laacibkan safkeena ayuu ka tirsanyay markaas, saas buu isagu leeyahy. Marka meel uu u socdo United iyo waxaas aniga igu soo dhisan buu leeyahay, naga wadaba, saas buu isagu qabaa. Arteta waxa uu isagu rajeynaya saacadaha soo aadan la dhameeyo heshiiska Mudryk. Ha, Mudryk, ninku Mudryk bayba ka dhigeenba iyo rag kale waaliya. Ha, markaa Arsenal say usoo dhaweyn Arsenal waxooda iyagu waxa waaye kooxo waxaa jira waxooda yaqaana sida loo buunbuuniyo. Ha, Arsenal iyo weligoodna way ahaan jireen, taageerayaal fara badan bay leeyihiin markaas Arsenal lafsadooda, marka iyaguna ma sahlana markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal waxay dejinaysaa saxiixa xidiga lagu magacaabo Mudryk. Saacadihii ugu dambeeyay aad bay u daneynayeen heshiiskaas inuu dhaco. Marka ninkan almost waa iska gabagaba baa leeyahay, qarka bay u saaran tahay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Sheekadu waa rasmi, mardhow ayaa la dhihi doonaa. Haddaad maqasho saacadahaas oo haddan waa dhamaatay, iska qaado. Hadda anaa kuusii sheegay, heshiiska almost waa iska gabagabo. Haddaan la kala boodin akhir saac oo la dhihin oo isi aniga wixii nin walba wixiisa usan kala qaadan, almost waa la isku soo dhow yahay, hal wadana waa la haystaa hadda. Marka waan arki doonaa. Waar sheekadii Sarabia, nadiga kubadda cagta Wolves waxay la wareegtay Pablo Sarabia, heshiis permanent bay PSG uga soo qaateen. 5 milyan baa markaa laga bixiyey, 5 milyan. Marka Mario Lemina way soo qaatay, Papu Gomez iyo Pablo Sarabia. Dabcan Wolves bay ku wada biiraya inta Sarabia waa taqaana nin sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee Wolves waxaa soo dalbaday odaygii ahaa, waa taqaanaa sooma, odaygii aan joogsanayn, Julen Lopetegui. Brian isagu boodbood buu keenay kulanka markuu ciyaaray, waxaad leedahay ninka maxaa ku dhex jiro? Markaas arkaysaa intuu taagan yahay mar waxaad koraya birta korkeeda waa saaran, yacni waxa garsooreyaashu waa ka yaabeen sidii jaallo siina Brian waa laga daalay markaas. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta marka Man United wiilkeedu Van de Beek waa soo dhamaaday heshiiskiisa ama waa soo dhamaaday xilli ciyaareedkiisa isagu, marka waa la qalay. Dabcan almost heshiiska nadiga kubadda cagta United iyo Weghorst waa la dhameeyey. Ten Hag waa xaqiijiyey laacibkan isagu United inuu yahay, laakiin derby ma ciyaaraya buu isagu yiri. Almost waa iska dhan markaasi. Dabcan nadiga Al Hilaal waxaa leeyahay weli odaygii Messi bay raadinaya 300 oo milyan. Warkaas Mundo Deportivo baa keentay. Iyo nadiga kubadda cagta Juventus waa laga soo doonanaya wiilkii Dusan Vlahovic ahaa. Arsenal weli waa daneyneysaa baa leeyahay. Chelsea oo kale waxay raadinaysaa markaas Moises Caicedo oo ay rabaan iyagu inay qaataan. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Waan arki doonaa. Sii share garay saaxiibadna wadaaga. Salaam.